Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba maanta ka bilowday howlgal ballaaran oo lagu gubayo laguna goynayo geedka garanwaaga, kaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo badanayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Waxaana howlgalkan ballaaran ee lagu baabi'inayo geedka garanwaaga oo la tilmaamo inuu qayb weyn ka qaato nabaad guurka, islamarkaasina dhibaato weyn ku haya deegaanka. Howlgalkaasi waxaa hogaaminayay maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, waxaana ku wehelinayay ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha iyo gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyadoo dardargelinaysa howlaha cashuururinta iyo kor u qaadista dakhliga, waxay saaka bilowday qaybinta lambaro gaar ah oo xaafadaha loo qaybinayo, kuwaasoo lagu jaangoynayo korna lagu qaadayo horurinta dakhliga. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo madaxa cashuuraha dowladda hoose ee degmada Caynabo Siciid Axmed Jaamac. Waxayna bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ay ugu baaqeen inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay, iyagoo sheegay in hadda kadib culays weyn la saari doono kor u qaadista dakhliga.
Waxaanu joognaa xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo, maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba. Markaa horta halkan waxaan marka ugu horeysa hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose. Waxaanu bilaabaynaa howlgalladii dowladda hoose, anigoo agaasimay waxda cashuuraha degmada Caynabo, ayna nala joogaan maamulkii ama fulintii maayirka cusub Maxamed Haybe Maxamuud iyo xogeyaha dowladda hoose Maxamed Maxamuud Muuse. Marka waxa weeye waxaanu bilaabaynaa howlgalkii maanta xaafadaha oo aanu ka horraysiinayno, aanu siinayno lambaradii xaafadaha iyo foomkii guri walba aanu ka buuxinaynay, lambarada aanu ku siinaynay. Markaas xaafadda maanta aanu ka bilaabayna waxa weeye xaafadda Maxadka. Insha Allah haddii lahaydmo, annagoo la shaqaynan haddaanu nahay shaqaalaha dowladda ama waaxdayda, annagoo la shaqayn doona maayarka cusub si hufnaana ama xalaalah, annagoo soo dhoweynayna. Markaa dadweynaha sharafta waxaanu ka codsanaynaa sidii ay noola shaqayn lahaayeen. Lambarkan adeer shaqaaluhu ama waaxdan ay xagga hore ay ku sirataana waa lambarkii dadweynuhu cashuurta ay ku soo dirayeen. Waxa weeyaan markaa hawdayma la'aanina. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay si hufan noola shaqeeyaan iyaguna oo kalgacayl leh. Annaguna qofkii dadka dadkayaga bulshadayda dhibi mayno, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu se ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii ay noola shaqayn lahaayeen, annaguna aanu la shaqayn lahayn, waayo iyaguna waxbay xaq noogu leeyihiin, annaguna waxbaan xaq ugu leenahay.
Saaka oo bishu ay tahay 15-kii bisha Juun, waxaanu joognaa xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Runtii waxa weeyaan Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan bulshada marka hore degmada Caynabo ugu bushaaraynayaa wax wacan baan ugu bushaaraynayaa oo ah aynaan weli hore u samaynin. Waxaynu samayn doonaa saaka shaqaalahan aa aragtaan ee dowladda hoose ee idiin muuqda, nambaradooda iyo dareyskooda iyo nidaamkooda idiin muuqda. Waxaynu samayn doonaa diiwaangelinta guryaha degmada Caynabo gudaheeda, oo ah markii ugu horreysay runtii aynu ka hirgelino, iyagoo fikraddan uu lahaa maayarka cusub ee dowladda hoose ee dhowaan la magacaabay. Fikraddaa uu lahaa oo ahaydna wax naga dhinaa run ahaantii oo weli aan la gelin. Waxaanu bilaabi doonaa saaka tusaalihii ugu horreeyey oo ah xaafadda Maxadka, oo laga bilaabayo nambarada qoys walba la siinayo, lagu diiwaangelinayo guriga nambarkiisa iyo wixii kale ee ka hooseeya ee faamilka, iyo diiwaangelintooda iyo tirakoobtooda ayaa la geli doonaa. Waxyaabo badan bay runtii faa'iide ka tahay, dhinac cashuurtay ka tahay, dhinac nabadgelyaday ka tahay, dhinac ogaanta iyo haddii qoyska saboolka iyo qoys waliba wax uu ku nool yahay ayaa la ogaan doonaa, insha Allah Cabdilaahi Kariim. Waxaa kaloo raacaya in wadooyinka la banneeyo, waxyaabaha caqabadda ku ah ee dhagaxanta iyo qoryaha iyo haddii la ay ka mid yihiinna iyagana lagu daro. Qalabkeennima halkan inoo taagan oo cagaftii iyo shaqaalihii oo diyaara, intaana waa la nadiifin doonaa. Waa bilow fiican run ahaantii, oo qaybta ugu horeysay Maxadka ayaa laga bilaabi doonaa maanta. Ilaa nambarkaana waxaa lagu dhejin doonaa dadweynaha. Waxaan u sheegayaa runtii xaafadaha degan, maadaama ay tahay waxayn hore u arki jirin, dee waa wax cusub maaha, wax magaalooyinkaba ka jira oo diiwaangelinta ka jira weeyaan. Nambar kasta waxaa lagu dhejinayaa guriga ayaa lagu dhejinayaa. Iyagana waxaa laga rabaa lambarkaana inay ilaashadaan, sababtoo macluumaadkoodii oo dhan baa ku jira oo loo raacaya oo loo diiwaangelinaya oo dhaatada loo gelinaya, oo qoyskaas inta ka kooban yahay, tirakoobtooda, noloshooda, waxay ku nool yihiin, ma qoys saboola, ma qoys lada, ma qoys dhexdhexaada, iyo cashuurta lagu leeyahay.
Intaaba waa loo tixraacayaa. Iyagana waxaa la rabaa inay si nabadgelya oo soo dhaweyna shaqaalana ula shaqeeyaan, una ilaaliyaan haddii aragtay nidaamka iyo haddaan deganaanshaha intaba. Sidaa awgeed shaqaalana waxaan kula dardaarmi lahaa runtii waxa weeyaan waa dadkeennii, waxaynu doonnaa inaan nidaamka cusub barro oo ku hirgelinno. Idinkuna waxaa rabaa gacmo qabow iyo soo dhoweyn iyo cod fiican iyo hadal fiican inaan idinkuna kula dhaqantaan. Inaguna annaguna garabkiina aanu taagana, idinkama maqnin. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo salaamaya runtii bahda saxaafadda oo markasta u heegana waxyaabaha rabna inaynu u gudbinno dadkeenna iyo bulshadeennaba. Aad iyo aad baa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.